Malaaygu cuncun ku keenaa. Haye.
Kadib ninkii wuxuu igu dhahay, dhowr maruu isoo waday, markii dambe wuxuu igu dhahay, aniga waaba kaa helay, waan kuga haystaa. Waxaa la dhahayay, haddii ka waram aad ii noqotid midda yareed aan ku nasan lahaa.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Midii yareedan ku nasan lahaa. Qosolku waa ninkaa khaldan, oohintu waa gabadhaa khaldan. Anigu oohintan taabtay, gabadhaa khaldan. Oohintan taabtay anigu.
Ninkaa qaldan.
Ninkaa khaldan waa qosolka. Eg habluhu ninka iska wada taabanayaan. Laydinku dhufay. Maba xishoonaysaan ba. Ku soco.
Kadib waxaa dhacday ninkii inuu igu dhahay, midii yareed oo aan ku nasan lahaa inaan noqotidaan rabaa. Waalidiintaada waxaa diyaar u ahay inaan wax u qabto, waxaan diyaar u ahay in adiga wax kuu qabto, waxaan diyaar u ahay inaa waxaa rabtid aan ku siiyo, laakiin hal shardi. Haye, ma rabi xaaskayga weyn inay ogaato.
Haye.
Markaasaa waxaan ku dhahay, okay, waan ka soo fikirayaa, beri galabti ayaan jawaab ku soo siin doonaa.
Haye. Okay, ninkaa ma guursan lahaydeen idinku hablow?
Aniga markuu
Imisaa guursan lahaa? Inta guursan lahayd haa soo qora, inta kale maya soo qora. Ninkaa ma guursan lahayd gurigiisa aad ka shaqaynaysid, lacagta haysta, adigoo ina yara bacbaca, markaasuun lindhaanta kuu soo baxday, ma guursan lahayd? Haye.
Kadib odaygii wuxuu igu dhahay ka soo fikir. Kadib galabtii guriga markaa imaaday waan fikiray. Aniga weligeyga waxaan jeclaa ama aan ku riyoon jiray inaan waalidiinteyda wax u qabto.
Haye, hablaha dhan waxay idhahdeen haa bay dhaheen. Ma guursadeen waa qosolka, waa guursan lahaa waa oohinta. Aad markaa waxaad ku fikirsan inaad waalidiinta wax u qabato.
Aniha waalidiinteyda waxaa ogahay inay wax badan ay u baahan yihiin. Kadibna waxaan is leeyahay wax lee u qabo waalidiintaada iyo ilmahiina oo aad u wax ugu baahan.
Maasha Allah, gabadh fikiraysaa tahay. Haye.
Marka waxaa is dhahay waddada keliya aa wax ugu qaban kartid waa ninkan. Marka waa inaad aqbashaa.
Haye.
Kadib galabtii aan ku soo laabtayoo marka waxaan weydiiyey, okay, waan ogolahay ayaan ku dhahay, ani hadda gurigaagaan ka shaqeeya. So waxaan dhahay, how ani adiga aan ku kulmaynaa ama guri see micnaa see wax u rabtaa?
Waan ogolay baad dhahday.
Waan ogolahay haa, laakiin sida aa wax u rabtid marka hore i fahansii, hadda maba fahansaniba aniga.
Haye.
Kadib wuxuu igu dhahay ninkii, dee gurigaaga iska joog, maxaa guri maxaad u degaysaa?
Haye.
Guriga aa ka shaqaynaysid ayaad joogaysaa sidii marka horeba aa u joogtay.
Waanaan ku guursanayaa.
Waana ku guursanayaa oo lacagaan ku siinaya oo waxaad rabtid ayaan ku siinaya.
Oo qaniyadana?
Qanyiinyadana he haddaba waa kulannaayo, tartiibteena hoteelaaba tegaynaaba.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
So aniga sheekadii xoogaa igu adkaatay oo waxaan dhahay aniga xitaa haddaanan dhehaynin ninkana i guursaday ama i qabo, laakiin waxaan jeclaan lahaa maadaama Muqdisho ay weyn tahay dhinac gees inaa iga dejisid, anigana aan u sheego inaan hooyaday aabaheyga aan u tagaayo oo magaaladan iskaga tagaayo. Soo waqtigaa rabtid inaa meesha aa iigu imaadid, at least saasaan aniga waxaan dhahay fikirkayga aan jeclahay, laakiin inaan guriga naagtaada aan shaqaale aan ka ahaado aan joogo, adigani meesha aad joogtid, haddan dhudhuumasho hotel aan ku kulanno, ani waxaan dhahay way xoogaa qaabdare ila tahay.
Haye.
Laakiin haddii aad waxaan rabo haddaa isiinaysid, Muqdishona dhinaca iga dejisinaysid, okay aan dhahay, diyaaraan u ahay.
Haye.
Ninka wuxuu igu dhahay, okay, aniga waan fiirinayaa, kadibna anaa ku soo wici doona.
Haye.
Kadib ninkii wuu ogolaaday oo wuxuu igu dhahay, okay, waan ogolahay, laba qol baan ku soo kiraynayaa, kadib alaab waxaa rabtida ku dhigaya, kadib meeshaad degaysaa, kadibna gabadhan waa inaa ugu sheekaysaa inaad magaaladii aa ka baxday oo baadiyadii aa ku laabatay.
Haye.
Kadib aniga gabadhian waxaan dhahay waxaan rabaa inaan laabto oo hooyadeyda baa ii baahan oo xanuunsan. Kadibna waxaan dhahay hooyadeen rabaa inaan u tago oo aan la sii joogo. Haddaan soo laabto waa idin soo laaban doonaa, haddii aan soo laaban waayona waa kasaa.
Haye, gabadhu go'aankaa ma ku saxsan tahay? Khalad iyo sax ma ku saxsan tahay?
Gabadhaasi inay ninkaas laba qol ugu kareeyo markaa, laakiin hooyada iyo aabbaha ma u sheegaya guurka markaa ninku?
Haa, waa loo sheegayaa.
Haya, guur caadiya wey.
Guur caadi waay, laakiin naagta unbaa laga qarinayaa.
Haya, caadi waay. Marka aniga waa ku taageersanaya, marka waa ku taageersanahay, ku soco.
Kadib waa ninkii tuu guriga iisoo kireeyay oo laba qol oo alaab la ii dhigay, oo waxaan ku dhahay lacag waxaa gacanta la iga saaray $8,000. Dhulka inaan ku dhaco aan suuxo wax yaraa iga dhinna.
Imsa lagu siiyey?
8,000 aa la ii siiyey.
Lacagtii kugu badneed aragtay abidkaa wey.
Bismillah, abad maxay tahay $100 oo isku xiran xataa weligeyga ishayda maanan saarin.
Intee ku dhaqdhaqaaqday marka?
Meesha dhaqdhaqaaqday ma anaaba sheegi karab, inaan suuxaanba ku dhawaabay.
Alla lacag jecela dumarku lacagey.
Waxaan isdhahaya nin intuu asaga ila taagnaa wuxuu sheegaya xitaa
Imaanka Ilaahay idinka qaad. Lacag jecelidaan alla lacag jecelidaan laydinku dhufay, laydinku dhufay lacagta hadday soo wada qorayaan, maasha Allah. 8,000 markii ay maqleen maca ninkiina kugu qabsadaan bay in yar jiraan kuwii diidanaa. Ku soco.
Ninkii Markuu 8,000 uu isiiyey, intuu taagnaa wax ii sheegay hal mar le muu tagaan ka fikiray amuu kaa cishadaa kan lacagtan hal mar le muu bax, hadalkiisa dhan maba fahmin.
8,000 basleedu ka cashinayaa.
Ha, amuu wax soo celi le muu ku dhahaa hal mar le muu irida ka baxa iga taagneed.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Ilaahayow, ilaahayow dumarka iimaankooda lacagta ka reeb yaa rabbilcaalamiin. Ilaahayow lacagta, ilaahayow dumarka lacagta necbaysii. War aamiin dhaha. Ilaahayow dumarka lacagta necbaysii. Ilaahayow hablaha qaarna lacag jeclaan ka dhig. Aamiin. Faatixa. Hee.
Kadib aniga baan laabtay oo runrunaa u laabtay oo baadiyi ayaan tagay. Baadiyi markaan tagay, hooyaday aabaheyga baa waxaan ku dhahay kal ilaab ugu adeegay oo waxay rabaan aa u gaday. Waaba ogaa baadiyi wax looga baahan yahay. Waa u tagay, waxaan u sheegay inaan nin guursanayo. Ninkii aa lasoo hadlay, wuxuu dhahay aniga meeshaas ma tegi karayo, waxoogaa waa ka cabsanayaa, marka taleefon leen kula hadla. Kadib taleefonkii kula hadlay oo waxaa loo sheegay gabadhii sidii in anigoo meesha joogo meherkiyaa dhacay. Waxaan ku dhahay hooyaday aabaheyga way ii soo duceeyeen, waa soo laabtay.
Hee.
Markaan soo laabtay labadayda qolaan degayoo tartiibtayda, duqina meeshuu iigu imaada.
Hey, ilaahay ducada rooyal ee hablaha ilaahu lacagta ka madoobay aqbal waa oohinta. Ilaahu ducada rooyal ha aqbalin, lacagta ha naga madoobeynin waa qosolka. Imse hablood baa raba inaan lacagta laga madoobeyn oo lacagtaas iimaanka uga soo dhacay oo iimaanka beelay. Ragoo hablaha qosolka taabto dhan iska ilaaliya oo kuwa iimaanka beelay. Haye.
Kadib duqiyga meeshuu iigu imaaday oo labadii qol maalintii uu ii imaadaa wuu baxaa.
Haye.
Kadib waxay sheekada saas ay ku socoto.
Habeenkuma imaado markaa?
Maya, habeen iima imaado.
Maalintii oo keliya taa?
Haa.
Ma boolis amse military?
Waa boolis.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Horta boolisku muxuu la wareegaa xaafadaha? Sho boolisku waxaanu xaafadaha la wareega mudulaxuxuu la wareegaya.
Bistooluu la wareegaya booliiska.
Haye.
Kadib waxay socotay sheekadii ninkii 6 bilood markii aan isqabnay aniga uur ayaan yeeshay.
Haye.
Uur markaan yeeshay ninkii wuxuu igu dhahay aniga maba ogeenba inaan uur leeyahay, waxaaba fahmayba markii aan 4 bilood meelahaas aan gaaray inaan uur leeyahay.
Haye.
Kadib ninkan wuxuu igu dhahay uur aan leeyahay. Waxaan dhahay waa iska shakisanahay inaan uur leeyahay, waxaan rabaa inaan isu soo baaro. Ogow markaasu wuxuu igu dhahay uur ah uur sacadan hata ma rabib inaa uur yeelatid.
Ma raba ah?
Ma rabhaa uur inaa yeelatid, ilmo iyo qayladooda iyo buuqooda gurigaasaan ugu soo tagay. Ani meel aan ku nasto, jawigeyga aan ku dejisto oo waxaan rabaa relax aan ku dareemo, ma rabi ilmo.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lillahi. Haye.
Ani waxaan dhahay ilmaha Ilaaha keenayoo ilmo maba ogaye, maxaa la dhahay waxa ay adig sheegayside. Waxaan dhahay maba hubi xitaa uur inaan leeyahay, waa inaan is soo baaray.
Haye.
Kadib waa is soo baaray, waxaa la ii sheegay uur inaan leeyahay.
Haye.
Kadib ninkii wuxuu igu dhahay aniga cunug ma rabi.
Cunigan waa inaa iska soo xaaqdaa.
Yaa.
Cunigan waa inaa iska soo saartaa. Aniga ma rabi cunug.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Cunugaa ma iska soo ridi leydin? Ha iyo maya. Cunug Ilaahay kugu arsaaqay ma iska soo tuuri lay adoo xalaal ku dhalay oo reerkiina lagaa doonay? Hey, kadib maxaa ku dhahday adiguna?
Ani waxaan ku dhahay cunug see usoo tuuraan dhahay. Ani waxaanba ogahay in lais guursado kadibna cunug la dhalo. Ani wax kale in la sameeyo maba aqaanin. Nin inaag hadday isguursadaan waxay sugaan waa ubad inay dhalaan.
Haye, cunuga waa iska soo tuuri lahaa, waa oohinta. Iskama soo tuuran waa qosolka. Cunuga iskama soo tuuran waa qosolka. Imisa taabto waa iska soo tuuri lahaa talo. Ku soco. Haye.
Kadib ninkii wuxuu igu dhahay cunugan waa inaad haddaa rabtid nolosheena farxadeeda inaan ku noolaano, adigana qarashkaaga iyo waxaada inaysan kaa go'in oo waalidiintaada. Wuxuu arkay marka waalidiinteeda inaan mar walba dhaho waxbaan rabaa inaan u qabto kan kan kan. Wuxuu igu dhahay ilmi ilmi iyo waxaas naga ilow ilaa iyo waqti dambe. Cunugaana iska soo tuur, anaa ku geynayo meel lagu soo tuurayo, anaa isbitaalka ku geynayo, anaa kan ku yeelayo. Ninkii wuxuu habeenkii maalintii dhan igu qancinayo cunugan inaan soo tuuro.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Kadib markuu ilaahay inuu ideeyo xitaa wuu diiday, waa igu dhegan yahay. Wuxuu ilaahay haye dheh haye, okay, waan ka fikiraa, iska baxaan dhahay. Marka beri markaa imaadid ayaan jawaab ku siin doonaa. Kadib ninkii maalintii labaad uu soo laabtayoo wuxuu igu dhahay diyaaraa tahay soomaan? Isbitaalkii waa lasoo hadlay, wiilkii waa lasoo hadlay, wax walba waa diyaariyey, meeshaas lay tagaysaa, wiilaa ku wadaayo, wax walba asaa soo dhamaynaya. Ani marka waxaan ku dhahay idhegeyso, ani ma diyaar uma hiyaan dhahay cunugayga inaan soo tuuro. Cunug inaan aniga dhalay oo caloosheeda ku jira inaan soo tuuro ma rabiyaan dhahay. Adi waa i qabtaa, xalaalaan isku qabnaa, haddii aad ubad rabinna markii hore waxaan dhahay maxaa iigu imaaday? Midda labaadoo intaan uur yeelin ka hor maxaa ii dhihi weysay ma rabiyo ogow. Teeda kale wax Ilaahay keen aniga sideen u joojin karaa? Ani xitaa ma aqaani oo dad ma fahansani oo maba ogiba adduunka inay ka jiraan in uurka laiska ilaalin karayo waxaas. Aniga ninkii wuxuuba ila yahayba nin waalan caadi ah oo dhahayo ubad ma rabo. Ani marka waxaan ku dhahay waxa adiga sheegaysid ani ma fahansani. Ani waxaan ogahay in naag la guursado kadibna cunug ay dhasho. Cunugaana inaan soo xaaqo diyaar uma ihi. Haddaadan i rabinna waxaan dhahay wax walba a isiisid cunugayga inaan soo tuuro ma rabi ee fasax marka haddii sheekada saas tahay.
Ifur baa taagantayba.
Ifur haa, iska kay furaan dhahay cunug haddaadan rabin.
Gabadhaas ma Fariid baa mise waa sanbacad? Gabadhu ma fariid baa? Iska kay fur bay tiri adeer haddaad cunugan caloosheeda ku jira aad rabin. Ma ku saxsan tahay mise waa sanbacad weyn? Haye.
Kadib ninka wuxuu igu dhahay saan kuu furayaa, aniga ma ku furaayo, cunugaana lasoo xaaqayaa. Kadib ninkii wuxuuba isku dayay odaygii inuu aniga dhan yaa ciijin nab uu igu siiyo. Markaasu wuxuu igu dhahay cunugan waa inaad soo bixisaa, waa go-aankayga ugu dambeeya, waa inaa maqashaa, haddii kale noloshaada inta ka dhiman ayaad ka shalayn doontaa cunugaas maxaa usoo tuuri waay tii aan kuga dhigo. Markaasaan waxaan ku iri waxaa rabtid samee, wax aan soo tuuray ma lahan. Markaasuu odaygii gacan ii qaadayoo si xun buu ii dilay.
Ma odaygaaga waa ku dilaya markaa?
Odaygii baa ii dilay haa.
Haye, muxuu kugu dhuftaa?
Dee haraati feer dharba wax uu ii kala reebtay ma lahan. Kadib aniga ninkan waa arkay, waxaan is dhahay ninkan waa nin waalan, marka waa inaad iskaga tagtaa. Kadibna markuu i dilay wuxuu igu dhahay maxaa la dhahay sorry, maxaa adaa iga xanaajiyey, adiga gabar yaraa tahay, wax badanaa ku dhiman nolosha, inaa ifahantidaan jeclaa, adigana waa ifahmi weysay. Cunugan haddii aad iska soo bixisid nolol badanaa noo dhiman, Wax badan, sanadyo badan markaa isqabno oo isbarano oo aan jawi degan aan galno, anigana waa ogtahay xaaskeyga hadda waxay sii maraysaa sagaal cunug ay haysataa.
Haye.
Toddoba markii aan u tagayay haysatay, labana anoo joogaaba la dhalay.
Haye.
Kadib sagaal ilmood ayaa gurigaas ii jooga oo qayladooda iyo buuqooda waa aragtay adigaba. Soo aniga waxaan jeclaa inaad gabadheeda yar noqotidoo markaan adig kuu imaado madax ii riixdidoo massage ii samaysidoo nolol farxad leh oo degan oo buuq la'aan ayaan kaa soo doontay. Laakiin haddaa cunug hadda aad dhashid, adigana sidii naagtaas camal waa iga mashquulaysaa, cunugiyaa leedahay maanta dhan cunugaa ooynaayo, cunugaa qabanaa, umulaan ku jiraa, waxaas dhan aniga ma rabi.
Oo maxaa adigu maalintii maad masaajaysaa miya? Ma shaqo taga miya? Maalintii buu kula jooga ilaa habeenkii uma imaadabe.
Maalintii wuxuu ii imaadaa markuu shaqada ka soo tago 8 sac meelahaas wuu ii imaadaa, ilaa i maqribeyduu ila joogaa.
Waa cuntiyo qaniya bes.
Haa.
Kow. Haye, Ilaahay amarkiisa ku dhacday dumarka qarinay. Maalintii waa loo tegayaa. Ma ogolaan lahayd in maalintii bes lagu yimaado, habeenkiina islaanta kale loo tago? Xaqba maaha be. Ilaahayba kuma bahdile, maxaa isku bahdishay? Haye.
Waxaa dhacdaa. Kadib ninkii wuxuu igu dhahay waxaa sameey, kan sameey, kan sameey, kan sameey. Aniga marka waa ka aamusay oo waa isxanaajiyey, isaga waa iraaligeliye, waa iraaligeliye. Waqtiga isaga baxayaa la gaaray, wuxuu igu dhahay waan baxayaa, beri adigoo degan, joogaaga degan, wax walba diyaar u ah aan kuu imaado. Kadib maalintii labaad intuusa soo laabanin
Muxudiin soo dhow saax. Haye.
Maalintii labaad intuusa soo laabanin ayaan ka baxay aniga meeshii.
Waa baxsataa.
Waa baxsadayoo waxaan tagay ilaa iyo gabadhii adeerteyda aheedoo markii hore oo aan ku soo degay gurigeedaan tagay.
Haye.
Kadib waxaan u sheegay inaan ninkan uu sidaan igu dhahay oo waxaas igu sameeyey, oo gabadhi waxay igu dhahday waa nin waalanoo duqa soo weynoo neeftiisa oo aan la xamili karin ayuu ku leeyahay ubad hasii dhalin, iskaga tag, ha ku laabanina.
Haye.
Kadib ninkii wuxuu igu dhahay maalintii markuu guriga imaaday waa iga waayay. Kadib taleefon uu iisoo diray, taleefonkaygana waa dansaday.
Haye.
Isaga wuu yaqaanaya marka gabadhaas ina adeertayda bes inay ii joogto magaalada, ayadayuu soo wacay oo wuxuu ku dhahay Aamina ma kula joogtaa?
Haye.
Kadibna waxaa la dhahay haa, way joogtaa. Wuxuu dhahay iigu dhib taleefonka. Taleefonkaa la ii dhiibay. Waxaan dhahay aniga waa iska baxay, mana rabi inaan noloshaada ku soo laabto. Aniga ma rabi cunug caloosheeda ku jira inaan soo bixiyo, dembiay igu tahay, mana rabi aan dhahay inaan soo tuuro. Marka adigana haddaa ubad rabin, waxaan rabaa midaa rabtid guurso, anigana waan iska baxayaa, berina baadiyahaygaan u socdaa, inaan baadiye ku laabtaan rabaa.
Haye.
Kadib ninkii wuxuu igu dhahay baadiyaha ku laabanin bliis, waxaan rabaa inaan kulanno, guriga ku soo laabo, waa xaaltamaynaa, cunugaaga iska hayso, insha Allah cunug cubud kale inaadan dhalin ayaa iga ballan qaadaysa, halkaas xaba aa iska korsanaysid camal.
Inaa lilah. Mise jir baati markaa?
Aniga markaas 18 sanaa jiro.
Haye, ma ka yeeli lahaydin cunug kale ma dhalaysa adoo 18 jira? Gurina ii joog, maalintii besaan ku qaniino, habeenkuuma imaanayo. 18 jirna waa tahay. Haye, lacagtiina qaadeed ma dhigto, lacag bay rabaan. Hadda maya soo wada qorayaan. 8,000 markii gabadha la siinay waad faraxsaneedeen. 8,000 soo celiya, soo celiya 8,000 laydinku dhufayey. Maanta dhan 8,000 markii la qaadanay waad faraxsaneedeen. Hadda 8,000 soo celiya. Haye.
Kadib aniga waxaan isdhahay gurigaa ku soo laabtay. Markaan sidaas isdhahay, waxaan isdhahay cunug kale in la gaaro horta ma rabo, kan inaad dhashido cunug kale la gaaro, Ilaahay waqtigiisa ku gaarsiiye, iskaga laaba, ninkan waa nin wareersan.
Haye.
Gurigaan ku soo laabtay, misna guriga markaan ku soo laabtay ninka waaba nin xanaaqu uu ii qabo, khiyaano igu keenay meesha inaan imaado oo keliya.
Oo ad horta ma ka soo ogolaatay?
Waa ka ogolaaday markuu dhahay cunugaaga iska dhalo, iska hayso, oo midka kale aan ka fikiri doonaa inaan kala dheerayno, oo waxaasuu igu dhahay soomaan raalliyaa ka ahay, waa ku jeclahay, baadiyaha aadin, gurigaa ku soo laabuu igu dhahay.
Haye.
Kadib gurigaan ku soo laabtay, gurigas markaan ku soo laabtay.
Ha ooyin walaalo, nafis walaalo.
Adaa isku geystay. Inay noqoto ku khaldanay soo maa? Haye.
Kadib meesha markaan kusoo laabtay, ninkii haddana caloosha ayuu wuxuu iigu dhuftay laad, uu igu celceliyey.
Nafis walaal, nafis.
Sidii camal adi si xun uu ii dilay, khaasatan wuxuu iga qaraacay caloosha.
Inuu ilmaha kaasoo ridi rabaa marka.
Haa.
Haye.
Kadib aniga zaa'idaan u xanuunsaday oo xanuun baa i qabtay. Kadibna dharkiis intuu xirtay guriga kor quful iga dhejiyey buu iska baxay.
Haye.
Aniga habeenkii dhan xanuun, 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 dhiigaa iga socdo, xanuunka i haayo.
Haye. Gurigana kugu xidhan yahay.
Gurigana waa igu xiray, haa.
Haye.
Kadib habeenkii dhan xanuun markasuu ii hayay ii hayay, markii dambe waxa dhanaa iga soo baxeen. Subaxdii markii la gaaray adi 6 sac meelahaas. Kadib maalintii labaad wuxuu imaaday 8 saac, albaabkii iska soo furay. Markaasuu igu dhahay, "See dareemaysaa, xaaladaada see tahay?"
Sidiina wax ma u cuntay marka?
Yaa.
Wax ma cuntay marka?
Wax cunis intee taalaa, xitaa biyo ma cabin. Wax cunis baa sheegaysaa, qof isbitaal ku jiraa imalaysaa markaa ay aragtid.
Haye.
Dhaxanta i hayso aan dareemayo, qandhama i hayso, kuleelka iga baxaayo, jirkeyga siduu yahay maba qiyaasi karo.
Haye.
Kadib ninkii wuu imaaday, wuxuu igu dhahay, "See dareemaysaa? Waa iga xanaajisay, anigoo meeshaan joogo see iiga tagi kartaa? Ma ogtahay inta qarash aan ku geliyay? Ma ogtahay inta ma saan ku yeelay, kan ku yeelay, kan kan kan?" Markaasaan ku dhahay, aniga haa, okay aan ahay, waa fiicanahay. Kadib waxaan isleeyahay ninkan wuxuu kugu sameeyey waa kugu sameeyey, mar kale gacan yuu kuu qaadin. Marka waxaan isdhahay.